Waa galab Khamiis ah, bisha Disembar sanadka 2024-kana waa 19. Waxaad naga dhegeysaneysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa ka mid ah warbixinna ku saabsan faahfaahinta ku dhowaad 180 dhalinyaro Soomaali ah oo laga soo badbaadiyey magafayaasha iyo sidoo kale xabsiyada Libiya oo Soomaaliya dib loogu celiyey.
147 dhalinyaro oo gacantii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinkan criminalka loo magafo loo yaqaano gacanta ku haystay, maanta ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle, 30-na ka degta magaalada Hargeysa. Waxaa cad maanta iyo intii aan maxaa arrintan kasoo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah inay dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummadeeda meel kasta ay joogaan.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan barnaamijkii Bandhiga VOA da oo aan ku eegayno doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland iyo waxa ay uga dhigan tahay.
Xukuumadda cusubi waxay haysataa fursado dhowra. Waxaa ka mid a tirada dadku ku doorteen xukuumaddan oo aqlabiyad aada u fara badan oo siinaysa madaxweynaha awood uu ku qaadan karo go'aamo sal ballaaran oo isbeddel muuqdo oo macno leh lagaga samayn karo dalka Somaliland. Dhowr carqaladood oo ka hor imanaya baa jira. Dhaqaalaha Somaliland oo dhowrkii sannadood u dambeeyey khilaaf siyaasadeed oo jiray, dagaalka Somaliland gudihiisa ka dhacay, intaasoo dhamme ay curyaamin ama dhibaato fara badan u geysteen.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan xubintii dooda gaaban, barnaamijkii dhakhtarka weydii iyo qodobo kale oo caalami ah. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warka caalamka oon idiin akhriyo. Burcadbadeed bishii hore ku afduubtay markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo ay la socdeen 18 shaqaale xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalbanayaan lacag madax furasho oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida uu sheegay sarkaal Soomaaliya. Afduubayaasha ayaa sidoo kale baraha bulshada waxa ay ku baahiyeen sawirro muujinaya maxaabiista ay afduubteen oo ay ku hareeraysan yihiin rag hubaysan oo saaran sagxadda markabka. Markabkan ayaa waxaa laga afduubtay dabayaaqadii bishii ayaa la afduubtay dabayaaqadii bishii Novembar, waxaana la geeyey degmada Xaafuun ee maamul goboleedka Puntland, halkaasoo lagu haysto isaga iyo maxaabiistii la qabtayba. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in markabkan ay Puntland siisay ruqsadda kalluumaysi sanadkii 2020-kii, balse ay dhacday ruqsadda. Sarkaalka ayaa codsaday inaan magaciisa la shaacin maadaama aan loo ogolayn in uu ka hadlo arrimahan. Ma uusan faahfaahinin dalabka madax furashada. Ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa toddobaadkii hore dhacdada ku tilmaamay dhac ka dhacay badda. Afduubka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa caqabadaha joogtada ah ee amni ee ka jira badda Soomaaliya. Isbuurasho ka dhacday munaasabad diimeed oo ka dhacday magaalada Ibadan oo ah caasimadda gobolka Oyo ee koonfurta galbeed ee Nigeria ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan, sida uu sheegay duqa magaalada Seyi Makinde Arbacadii. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday dugsi sare oo Islaami ah oo ay isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo u socday xaflad qoys. Makinde ayaa hadal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku yidri: iyadoo ay baaritaanada socdaan ayaa abaabulayaashii ugu horreeyey ee soo qabanqaabiyey dhacdadan keentay isbuurashada xabsiga la dhigay. Tirada dhimashada iyo waxa sababay dhacdada ayaan weli la xaqiijin karin. Adeegyada degdega ah oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo ambalaasyada ayaa waxa ay isla markiiba loo diray goobta, sida uu sheegay Makinde. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale goobtaasi la geeyey si ay xaaladda u xakameeyaan oo ay uga hortagaan khasaare kale. Munaasabadda ayaa la hakiyey, kasoo qaybgalayaashii kalena si nabad ah ayaa looga saaray goobtii, sida uu yiri Makinde. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiistan waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay u dhaqaaqeen sidii ay u gaari lahaayeen yoolkooda asaasiga ah ee goobta dagaalka ee Ukraine, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday wax uu ku sheegay in aan laga adkaan karin gantaalka cusub ee Ruushka. Isagoo ka jawaabayay su'aalaha telefishinka dowladda intii lagu guda jiray su'aalo sannadla ah oo uu la yeeshay dadka Ruushka ah, ayaa Putin waxa uu sheegay in ciidamada Moscow ay ku sii siqayaan dhammaan furimaha dagaalka.
Falanqeeyayaasha militariga ee reer galbeedka iyo kuwa Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in Ruushku uu ku sii socdo bariga Ukraine xawli waa xawligii ugu dhaqsiyaha badnaa tan iyo sanadkii 2022-kii, isaga oo marba tuulo la wareegaya, waxaana uu halis geliyey magaalooyinka muhiimka ah ee istaraatiijiga ah sida Pokrovsk oo ah waddo weyn iyo sidoo kale xarun tareen. Dagaalyahanadeenna waxa ay soo ceshanayaan dhul kilomitir laba jibaaran ah maalin kasta, ayuu Putin yiri. Qof kasta waa uu dagaalamayaa runtii si geesinimo ah, waana ay dagaalamayaan haddadan. Aan u rajayno dhammaantood nasiib wacan, guul iyo halka iyo sidoo kale in ay dalka ku soo laabtaan, ayuu yiri Putin. Mar kale galab Khamiis oo wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilownay ku dhowaad 180 dhalinyaro tahriibayaal ah oo Soomaali ah oo ku dhibaataysnaa dalka Libiya ayaa shalay Soomaaliya dib loogu celiyey. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda IOM ee Qaramada Midoobay u qaabilsan muhaajiriinta iyo Ururka Midowda Yurub ayaa dhalinyaradan soo celisay. Soo celintooda ayaa waxa ay ku soo aaday iyadoo ay shalay ku beegnayd maalinta dadka soo galootiga ah amaba muhaajiriinta caalamiga ah ee 18-ka Disembar. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Samakaab oo noo diyaariyey.
Dhallinyaradan Soomaaliyeed ayaa safar tahriib ah oo ay ku sii mareen saxaraha ku tegay dalka Liibiya oo ay doonayeen inay uga sii gudbaan qaaradda Yurub, iyagoo adeegsan lahaa marinbiyoodka halista ah ee Mediteraneanka, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan muhaajiriin ah ka hor intaysan gaarin xeebaha dalalka Talyaaniga iyo Malta. Dhallinyarada oo tiradooda ay gaarayso 177 ayaa laga soo badbaadiyey xabsiyo muddo dheer ay ku jireen oo gudaha Liibiya ah iyo kooxo magafayaal ah oo madax furasho u haystay, halkaasoo ay kala kulmeen tacdiyo xoog leh iyo jirdil. 147 ka mid ah dhallinyarada ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, halka 30-ka kalena laga dejiyey magaalada Hargeysa, sida ay warbaahinta u xaqiijisay Maryan Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta.
147 dhalinyaro oo gacantii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinkan criminalka loo magafo loo yaqaano gacanta ku haystay, maanta ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle, 30-na ka degta magaalada Hargeysa. Waxaa cad maanta iyo intii aan maxaa arrintan ka soo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah inay dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummaddeeda meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan soo dhowaada, waxay ka farxiyeen reerahoodii, waxay ka farxiyeen ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana halkan baaq ugu baaqayaa dhalinyarada waddamada shisheeye ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda, markaasna saan ugu shaqayno say dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen. Soomaaliyaan dhisan karnaa, waddankeenna dhisan karnaa. Dhallinyaradan waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada. Inta naga maqanna Ilaahay waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsada badan inuu aan ka shaqayno saan ugu soo noqi lahayn.
Qaar ka mid ah dhallinyarada la soo celiyey ayaa la arkayey iyagoo ku boodaya biraha dadka naafada ay ku socdaan, halka kuwo kalena ay dhutinayeen kadib markii ay dhibaato jireed oo xoog leh kala kulmeen magafayaasha. Danjire Cabdi Cali Diiriye oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Libiya ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhallinyarada la soo celiyey iyo dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen.
Waxaa mar kale farxad weyn noo ah in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa waddanka Liibiya ay dawladdooda Soomaaliya ay ku soo celiso waddankoodii hooyo. Runtii dhib aad u fara badan ayay ku qabeen waddanka Liibiya. Waa anigoo safiirkii Soomaaliya Liibiya u fadhiyey ah, xaaladdooda aad baan ula socdaa. Xaalad aad u liidata oo tabaalaysan ayay ku sugnaayeen. Ilaahay mahaddiis, dadaal dheer kadib oo dawladdooda Soomaaliyeed ay gashay, waxay ku guulaysatay inay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta oo 147 dhan ay ku soo celiso waddankoodii hooyo. Dawladda Soomaaliyeed wax walbaba ha ku qaadato, waxay diyaar u tahay, dadaal walba u gelaysaa inay mar walba ku soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan qurbaha, inay ku soo celiso waddankooda hooyo.
Annagoo dhan waxaan wada ognahay waddankaaga meel ka fiican inaysan jirin.
Safiirka ayaa dhinaca kale dardaaran u jeediyey dhallinyarada ka soo badbaaday magafayaasha, isagoo ku booriyey inay ka qayb qaataan wacyigelinta dhallinyarada weli ku taamaya tahriibka iyo soo celinta kuwa maqan.
Waxaan kula dardaarmaynaa muhaajiriinta ku soo noqotay waddankooda inay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka soo kaceen ay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda ku soo noqdaan, safaaradda Soomaaliya ee Liibiyana ay tagaan, ay isdiiwaan geliyaan yaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dhallinyarada maanta soo noqotay, dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu yimaadeen Soomaaliya, inay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda iimaansadaan, waddankooda joogaan, ayna u sheegaan waddankooda meel ka fiican inaysan jirin, riskiga adinku aad qaadateenna oo khatarta idin geliyeyna aad uga warrantaan.
Mid ka mid
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Dhalinyarada laga soo badbaadiyey magafayaasha iyo xabsiyada Liibiya oo la hadlay telefishinka dowladda Soomaaliya ayaa uga warramay dareenkiisa kadib soo gurya noqoshadiisa.
Wallahi dareenkay mala soo koobi karo. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, anigoo magacayga ah Zakariya Cumar Axmed. Ilaahay hadduu naga soo celiye waddankeena, waa jeclaa dambe inaa ka bax marabi, ma fahantay? Inaa dambe aado dhul shee aado marabi, saaxib. War dadka niyo bahasha u dhimanaya xakaakiin, war qaar lafaha ka jaban, qaar lugaha ka jaban, qaar maskaxda oo wax ka yihiin. Waa la wada buuxa meesha, waa la wada xanuunsan yahay. Ilaahna caafiyo. Ani waxaanaan hadda 177 qof aanaan Hargeysa qaar noogu soo degay, qaarna hadda waa kana intaa la keenay Muqdisho.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo weli doonaya inay u tahriibaan Yurub ayaa u bareeraya halista saxaraha ee magafayaasha iyo xabsiyada Liibiya oo ay adag tahay inay ka badbaadaan. Intii ka gudubtana waxay adeegsadaan marinbiyoodka halista ah ee isku xidha qaaradaha Afrika iyo Yurub.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa warbixintaasi noo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinayay. Dadaallo ku aadan ka hortagga khasaaraha ay keenaan fatahaadaha roobka iyo sidoo kale abaaraha ayaa waxay ka socdaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Kulamada ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa sidii looga gaashaaman lahaa masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, sida uu kusoo waramayo wariyaha VOA da ee magaalada Boorame, Haashim Sheekh Cumar Good.
Abaaraha soo noqnoqda iyo fatahaadaha ka dhasha roobabku waxay saameyn ku leeyihiin bulshooyinka ku nool wadamada Geeska Afrika. Kasako cunto yaraanta ay ku keento dadka iyo xoolaha, waxa kale oo ay sababtaa isku dhacyo dhex mara bulshooyinka, taas oo ka dhalata khayraadka yar darteed sida biyaha. Si dhibaatooyinkaasi oo inta badan soo gaadha carruurta iyo dadka nugulka looga gaashaanto, ayaa hay-adaha dalka ka shaqeeya qaarkood ay ka caawiyaan dadkaasi mashaariic wax lagaga qabanayo, sida uu tilmaamayo Nuur Cabdi Nuur oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda Save the Children ee ka shaqeysa Somaliland.
Mashruucan aynu iskugu nimidnay waxaa la yidhahdaa Saadaal. Inta badan wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Togdheer. Waxaan ugu talagalnay in abaaraha soo noqnoqonaya ee ay keenayso isbeddelka cimiladu in wax lagaga qabtaan ugu talagalnay. Dadka markay abaaru dhacaanna dhibta u weyne ku dhacdaa waxa weeyaan waa carruurta iyo dumarka iyo dadka nugul. Marka ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeye inaanu dadkii dhisno, muxuu ahaa, u adkaysigoogii. Sidoo kale laamihii kala duwanaa daneeyaasha ahaa ee dowladdu ka mid ahayd, warbaahintu ay ka mid ahayd, iyo sidoo kale ciddii hay'adaha caalamigiiba inay iska kaashadaan in bahashaasi dhan looga soo horjeesto, maadaama cidna aanay hambeynayn.
Mashaariicahani waa qaar siyaabo kala duwan wax uga qabta xaaladahaasi abaaraha iyo fatahaadaha roobabku keenaan, sida uu mar kale inoo tilmaamayo Nuur Cabdi Nuur.
Wallaahi horta waxa weeye mashruucani dhowr siyaabood buu wax uga qabanayaa. Kow, waxaa horta xundhur u ah mashruucan dadka dhibaatada ay ku dhacayso oo deegaanka degan in dadkii horta la tababaro oo lagu tababaro khataraha iyo sida loo saadaalin karo lagu tababaro, iyo in xog la siiyo, iyagana la yidhahdo markaa inay ka gaashaantana laga caawiyo si aanay dhibaatadaasi ay u yaraato. Habka labaad ee mashruucan wuxuu bedelaya waxa weeye dowladdii lafteedii in la tayeeyo, gaar ahaan hay-adda kahortagga ee masiibooyinka dabiiciga, oo iyada wax badan gaar ahaan hay-ad ahaan save ahaan aan wax badan la qabanay oo shaqaalo badan aan u tababarnay, xaruntooda kahortagga ama saadaasha cimiladana aan wax badan ka qabano nu qalabaynay, xarun cusubna aan ugu dhisnay runtii. Sidoo kale wuxuu bedelaya waxa weeye dee warbaahinto yadna iminkaanu kasoo qaybgelinay mashruucii, oo iyadna aan rabno inay iyadna baahiso wixii khatarahee jiray oo ay dadkii si fudud u gaarsiiso, maadaama maanta dadkeenu ay wada dhegaystaan muxuu ahaa wixii warbaahintu ay soo dhigto. Qodob kale waxa ka bedelaya waxa weeye qoladan waxaan la shaqeynaa oo wada shaqeyn dhow aan leenahay qolada ICPAC la yidhahdo ee saadaasha cimilada oo fadhigoogu yahay Nairobi, kuwaasoo had iyo jeer soo saara iyaguna xogo bila'a ama wiigla'a.
Haddaba si looga digtoonaado dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, waxaa loo baahan yahay in beeralayda iyo xoolo dhaqatada looga sii digo oo xog laga siiyo roobabka iyo abaaraha keeni kara khasaaraha naf iyo maalba leh, sida uu qabo Xuseen Sheekh Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda saadaasha hawada u qaabilsan urur goboleedka IGAD ee loo soo gaabiyey ICPAC.
Hadiiba marka ay xogtaa helaan, taa macnaheedu waxa weeyaan de hadday abaari kusoo beegan tahay, waxay sameynayaan wax alla wixii suurtagal uga dhigaya inay macnihii kaydsadaan calafkooda, ay biyahooda yarareystaan. Xoolo dhaqatadu iyo beeraleyduba de wixii saameyn keeni kara macnihii abaarta daba dheeraatay ay saameyn ku keeni karto xoolahooda iyo dee calafka iyo wixii ay u hayaan iyo cunto iyo wixii ay u hayaan, yaryaraysigooda iyo tashiilashadooda waxay qayb ka noqonaysaa macnihii mid ay qorshaha ku darsadaan. Taasina waxay ka caawinaysaa dee u diyaargarowga iyo de laqabsiga isbeddelkaa dhacaya. Laakiin dadku haddii uun de aan iyagoo xog hayn ay mar walba abaari kusoo noqnoqoto, aanay wax isbeddelan laga keenin, taasi dee waxay noqonaysaa inaanay dadkii macnihii dee dhibaato joogtaa ay had iyo jeer ay kala kulmaan abaaraha soo noqnoqonaya.
Dadka xoolo dhaqatada iyo beeralayda ah ee ku nool wadamada Geeska Afrika ee ay Soomaalidu ka mid tahay waxay lahaayeen dhaqan soo jireen ah oo ay kula socdaan saadaasha cimilada. Haddaba sidee laysku waafajin karaa middaa soo jireenka ah iyo saadaasha casriga ah ee xogta ka bixinaysa digniinaha la xidhiidha abaaraha iyo roobabka waaweyn? Su-aashaas ayaan weydiiyey Xuseen Sheekh Maxamed oo bartay cilmiga isbeddelka cimilada kana shaqeeya hay-addaasi ICPAC.
Dadka xoola dhaqata beeraleyda had iyo jeer dee way ku adag tahay haddii uun loo gudbiyo, loo sheego oo la yidhaahdo macnihii roob intaa leeg baa da-aya ama abaar baa soo socota. Laakiin haddii inta lala fadhiisto, talada laga qaybgeliyo, toodiina la weydiiyo, marka la iswaafajiyo labadaas, faham baa kasoo bixi karaa in macnihii xogtii ay bulshadii qaadato ay ku dhaqanto. Taasaa wey ujeedada laga leeyahay macnihii in la iswaafajiyo labadaas. Marka waxa weeyaan dee oday reer baadiya oo macnihi xidigis iyo saadaal ku shaqaynayey, haddii loo sheego tan cusubna waa la isbarbar dhigayaa, waa la darsayaa, waa lagu noqnoqonaya. Wax waa saadaal, laakiin dee meelihii ay iskaga mid yihiin baa soo bixi doona. Markaa taa macnaheedu waxa weeyaan waxay aaminayaan dee bulshadii inay qaataan xogtii oo ay noqoto mid iyaguna ay ku howlgalaan, ay kaga diyaargaroobaan dhibaatooyinka jira. Markaa saas weeye taasina.
Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Kasta oo aad naga maqlaysaan. Xabsiga Sadnaaya oo caan ku ah jirdilka iyo dilal wadareedka uu ku kici jiray nidaamkii Asad ayaa noqday mid ka mid ah goobaha ugu dambeeya ee ay qoysaska ka baadigoobayaan raadka eheladoodii muddada la weysanaa. Kadib markii uu Bashaar al Asad cararay, fallaagada ayaa waxa ay sii daayeen kumanaan maxaabiisa, waxaana ay daaha ka faydeen xaqiiqo murugo leh. Waxaa jira meydad ku dhex aasan gidaarada xabsiga, taas oo qoysaska rajo gelisay, laakiin weli waa xaalad wadata qalbijab. Ethel Bonet oo booqday xabsigan ku yaala magaalada Dimishiq ayaa warbixintan soo diray. Waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Qoysaska ayaa xabsiga Sidnaaya ee Suuriya ka raadinaya wax calaamad ah oo ku saabsan masiirka eheladooda ka maqan. Dhawaaqa ka imanaya godka dhulka hoostiisa ah ee xabsiga ayaa keenaya rajo kooban, laakiin dhumaysa daqiiqado kadib.
Weli waxay u muuqataa in qofna uusan rabin inuu quusto. Qoysasku waxa ay bannaanka ku sugayaan inay maqlaan wax raad ah oo ku saabsan eheladoodii ay jeclaayeen. Faadma waxay ka soo jeedaa Xalab, waxayna raadinaysaa labadeeda wiil. Waxa ay halkan timid isla markii Bashaar al Asad uu dalka ka cararay.
موت قلبي، الله يموت قلبه. هاي صار لي 13 سنة لابسه.